Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa saaka booqday deegaanka Haleeya ee bariga magaalada Hargeysa, halkaas oo dadka danyarta ee halkaasi degani ay sheegeen in laga qaday dhul ay leeyihiin. Qaar ka mida dadkaasi oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay haystaan dhulkan sharciyadoodii.
Waxaannu ka hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo aanu ku celcelinaynaa dhulkaa ballaadhan ee maatada maxasta ah, ee dumarkaa, ee carruuraha, ee agoonta ah, ee aan waxba haysan, dhulkaa laga qaaday.
Waxa weeyaan halkaa yidhi ciidanka asluubtaa seesanaysa ayaan dee 10 qof baan ahay oo ku lahaa nusbaloog nusbaloog ciidanka asluubtaa seesanaysa buu yidhi. Inanka dee 30 jirahee wax la soo barayeen, waxaan ku idhi nusbaloodhkaana lahaayee aan meella lagu salayna nusbaloodhkiisii la degaynaa. Waxay la tahay dee inay nabadgelya faraha ka baxday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Wadani.
Dhulkoodii ay ku cabanayaan, ina alarda lilaah, horta dhulka Ilaahay baa leh, waxaa ka wakiila dowladda. Wixii dan ay u garata xaq ba u leedahay sharciyan. Hadday yidhaahdeen dantii qaranka ayaa gashay, way wanaagsanta, laakiin danta qaranku xaggee gelaysa? Guryahooda ma gasho ee guryaha maatiday gashaa miyaa? 2019-kii waa dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday xukuumadda oo baleer iyo beer la baxday. Labadii sannadood haddii iminka ay ku dhammaadeen baloor iyo beer, 2020-kana inay haddana baloor iyo beer kale inoogu yibo furmanto, de waxay ceeb ku tahay hoggaaminta dalka.
Nu ka xunnahay dhaqankaasi inuu imika bilaabmay. Dowladihii hore ee Somaliland may jiri jirin qof fayl sita oo sharcigiisu dhammaystiran yahay oo gurigiisi ku jira ama dhulkiisu jooga in la yidhaahdo ma lihid, annagaa kaa qaadnay. May dhici jirin taariikhda, waa markii koowaad. Sharcigeenna way ku taallaa. Dowladdu way u baahan kartaa iminka guriga anugu aan deganahay way u baahan kartaa, dhulkaan degana way u baahan kartaa, laakiin dee waxaa laga rabaa inay ama siiso qiimihii lacagtii dhulkaa qofku lahaa ama meel u dhiganta ay siiso.
Somaliland looma xoraynin in la isxoogo ee waxaa loo xoreeyey Somaliland in dadku ay ku noolaadaan sinaan, cadaalad iyo midnimo. Dadka cabanaya waa maati, waa dadkii qarankani ahayd inuu damaanad qaado noloshooda iyo mustaqbalkooga iyo deegaankooga iyo dhulkoogaba. Cashuuri kumay baaqan oo waxa weeye faylashan sidaynu ka aragnay gebigoogaba dawladda hoose way qaadatay cashuurtoodii, wax kalena kumay baaqan. Qofka muwaadinka ah markay dawladdiisu dhulka u baahatay iyadoo ay wax ka dhisaysana, waxay tahay in dhulkaas qofka loo beddelo ama magdhow laga siiyo ama waxa weeyaan la helo wax kaloo loogu beddelo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waa halkii lagugu soo dhoweeyey, waa halkii lagugu soo riyeeyey, halkii lagugu soo riyeeyey inaad maanta dadkii maatida ahaa ee kugu soo riyeeyey ee kugu soo dhoweeyey inaad kaga oohisaa waa ayaan darro.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.